Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdilaahi Cabdulle, ayaa xarunta wasaaraddaasi ka furay shirweyne lagu qiimeynayo waxyaabihii uu qabsoomay wasaaraddaasi sanadkan sii dhammaanaya ee 2020-ka iyo in falanqeyn lagu sameeyo qorshayaasha la diyaariyey ee sanadkan soo socda ee 2021-ka. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhigay waax kasta waxyaabihii u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya iyo waxyaabaha ku talagalku yahay sanadkan soo socda ee 2021-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdallah, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo ujeedada ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay.
Runtii sharaf bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu maanta halkan isugu nimaadno, isla markaasina aynu ka arrinsanno maxaa qabsoomay 2020 ama 2020-ka, sanadkan sii dhammaanaya, maxaynu qabanaynaa oo aynu u baahannahay inaynu qabanno, maxaa muhiim ah, maxaa in la qabta ay waajib tahay sanadda 2021-ka. Waxaan is leeyahay shirkan ka muhiimsan inaanu jirin baan u malaynayaa, waayo waxaynu gudanaynaa mid ka mid ah dee waajibaadkeennii shaqo. Waa runtii idinku mahad celinaynaa guud ahaan sida aada usoo diyaarsateen. Macaali wasiir, ayaamahanba waxaanu wadnay, ay agaasimayaasha wadeen, bal in ay dee diyaariyaan wixii qabsoomay. Sidoo kalena waxay ayaamahanba isku dayayeen inay maskaxda tuujiyaan, isla markaasina lagu talagalo sanadkan 2021-ka in bal qorshayaal ka duwan qorshayaashii hore la sameeyo. Halkaa waxaynu kusoo gaarnay waa taladii iyo tusaalihii wasiirkana siinayay iyo inagoo lan imaanaynay fulin iyo daacadnimo intii la imaanaynay. Wasaaraddu waad ogtihiin, wasaaraddii hore ma aha. Wax badan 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 baa runtii intuu wasiirka joogay inoo qabsoomay oo aan cidina, maxaan ku rahdaa, shaki gelin karin. Waynu gaarnay. Halkaynu u socono haddeer waa xaqiijinta hadafkeenna. Marka runtii aad ba umahadsan tihiin. Kelmadda furitaankan kusoo dhaweyn doonaa wasiir Khaliil. Shirkeena marka saasuu u socon doonaa, kastaba wuxuu soo jeedin doonaa, laga dhegeysan doonaa warbixintii xafiiskiisa iyo waxa uu dee u qorshaysan. Kadib marka taa la dhammaystiro, waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala in falanqayn wax wax lasu dul istaago oo la qorsheeyo.
Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa xusay waxyaabihii u horgelay iyo qorshayaashii ay dejiyeen sanadkan sii dhammaanaya iyo caqabadihii soo wajahay. Wasiirku waxa uu dul istaagay qorshayaasha sanadka cusub ee wasaaraddu higsanayso.
Shirkeenna saaka oo ah shirweynihii qiimeynta iyo falanqeynta iyo diyaarinta qorshaha sanadeedka cusub iyo dib u malaacidda ama dib u eegista qorshayaashii inoo dejisnaa aynu ku talagalnay qabanay. Shirka maanta furmaya wasaaradda oo axaad u furmaya waa shir muhiima. Waa shirkii runtii aynu ugu talagalnay inaynu kusoo bandhigno waxqabadkeynii, falaqeyno dhibaatooyinkii naga hor yimi, si aynu ugu talagalno sanadka cusub qorshihiisa oo aynu tallaabooyinkaasna uga digtoonaano. Kolley qorshe ma dhammaado, mana odhan karno qorshihii aynu dejisanay baa dhammaystirmay, lakiinse markaan dib u leexsado, aan eega documentkeenii aynu qoranay oo aan ilaa iyo maalmahanba dib u eegayey, waxaan dareemi karayaa 90% inay noo horgalay. Hadduu 90% ku horgalo, wax yar maaha, waa faa'iido aada u weyn, horumar ballan weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qorshayaasha runtii 10-ka aan odhan karo way naga dhicisoobeen waxay ahaayeen qorshayaal horta ayna suurtagal ka dhigin, muxuu ahaye, nadilku leeyahay, wadcigii aynu ku jirnay iyo xaaladii aynu gallay, oo runtii xaalad xanuuna Ilaahay naga badbaadiyey oo dalka oo dhan saameeyey, haddana Ilaahay subxana wa taala naga badbaadiyey ayaynu gallay. Keligeena mahayno, caalamka oo dhan baa xaaladdaa ku wada jiray. Waxaa inta badan laga filaya saddex qodob inaynu aada isu dul taagno. Qodobkan ugu horeeya, cilaajyada oo runtii qorshaysnaa, haddana aan in badan ka fulin duruufo badanoo jiray awgeed, iyo tirakoobkii, muxuu ahaye, masaajidada iyo madaarista oo waxay nooga dhinaayeen, Sidoo kale hirgelinta manhajka madrasadaha oo si fiicanna u hirgalay, macallimiinta aynu ku tababarnay, laakiin si haddana weli u baahan inaynu gobolladiina u gudubno, isla markaana aynu eegno oo qiimeyno xaaladda hadda ay tahay madaaris siday yihiin. Qodobadaas aada u muhiimka ah ayaynu insha Allah geli doonaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan madaxda waaxaha iyo howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda si dadaalka ahayd ee ay u dadaaleen, ay u muujiyeen xilkasnimada. Haddii la idhaahdo shirkan wuxuu noqon doonaa mid midho dhal insha Allah, aan ka rajayno midho fiican inuu dhaliyo. Ilaalintii diinta o dhan baa ina saaran, xilkaas ina saaran inaynu diinteena ilaalino, dhowrno ku dhaqankeeda iyo sidii loo horumarin lahaa, wax kastoo ay ku horumarayso ee wanaaga sidii loogu dayran lahaa. Innaka in laga sugayaa, waana la eegayaa, Ilaahayna waynu eegayaa, rasuulkiisa sala alla alay slam. Inkastoo rasuulka dee mootan yahay oo dhinto aanu ninka laga warhaynin, laakiin asxaabta rasuulka lagu dareensiinaya camalkiina Ilaahay rasuul baa arkaya. Maantana Ilaahay baa ayaa arkaya camalkeenna. Waxaa kaloo arkaya dadka mu'miniinta ah ee aynu u shaqaynayno ayaana qiimeynaya, ay u horeeyaan madaxda qaranka, madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo dee aynu nahay gacantiisa midig ee diinta Ilaahay subxana wataala uu ku aaminay ee yidhi ii hirgeliya oo iga caawiya. Garabkaasaynu haynaa, garabkii ugu ballaadhnaa waa cadaaladii baa ku jirta, waxqabad waxaa ku jira, maxaan ku dhahday, diinteennii iyo masaajidadeennii iyo wax alla waxay ku horumari lahayd ayaa ku jira. Wax kastoo dhibow ka hor imanayana inaynu ka digtoonaano, ka difaacno ayaa loo baahan yahay, oo cid kasta oo si khaldan u isticmaalaysa, yacni diinteena u isticmaalaysa, waxaa la midka ah inaynu ka hortagno oo aynu hakinno oo aynu gacanta ka qabanno ayaa loo baahan yahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu shirkeena noqdo shir naajixa oo Ilaahay guuleeyo aynu Ilaahay ka baryaynaa. Inteena fadhidana Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo, yacni dariiqa toosan iyo xaqa Ilaahay inuna waafajiyo aynu weydiisanaynaa. Ilahay inuu caafimaad ina siiyo ayaynu ka baryaynaa subxana wa tacala. Dadkeena bukana Ilaahay u shaafiyo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.